Maantana waxaan ku wareejinayaa anoo wakiilka ah guddoomiyaha cusub, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax.
Ibraahim Aadan Cali Najax dhaarin kadib markii saddexaad ayaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyey xilka guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, kadib xaflad ka dhacday xarunta maamulka gobolka ee magaalada Marka. Inta uu siyaasadda ku jiray waxa uu ka soo shaqeeyey wasaaradda dhallinyarada iyo xafiiska wasiir dowlaha madaxtooyada, oo aad loogu ammaanay shaqooyinka uu ka soo qabtay. Xafladda xil wareejinta guddoomiyaha gobolka waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, agaasimaha wasaaradda dhallinyarada, maamulka magaalada Marka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana xilka ku wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellada Hoose, ahna kusimaha guddoomiyaha. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafuray guddoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Ali Axmed Waafow. Waxa uu ku ammaanay guddoomiyaha gobolka shaqooyinkii adkaa ee uu ka soo qabtay gobolkan.
Maantu waxaad fadhadaa xaruntii gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Marka aad ka dhistay, gacantaada ku dhistay, afkaada aad ku dhistay ayaad maanta hoos fadhidaa. Waxaadna kula wareegaysaa xilkaadii cusbaayey ood maanta qaadan laheedi. Mudane guddoomiye, waan ognahay waana qirsannahay gobolka Shabeellaha Hoose waxaad ka qabatay markaad joogtay. Intaad ka maqnaadi gobolka, xaruntan ayaa dhis ugu dambaysay ood adig gacantaada ku dhistay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddina meesha inaad ka qaadido, hore aad usii socoto.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyihii hore Maxamed Cabdiraxiin Nuur, oo aan maanta wakaaladiisii ku wareejinayo guddoomiyaha cusub ee Ibraahim Aadan Cali Najax. Waxaan leeyahay, guddoomiye, hortaada Ilaahay khayr ha dhigo. Xilku waa meerto, waad soo martay fursaddan oo kale in xilkan lagugu wareejiyo. Waxaa kugu wareejiyey guddoomiye Cabduqaadir Cd. Maantana waxaan ku wareejinayaa anoo wakiilka ah guddoomiyaha cusub, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxaad Maxamed Ciise, ayaa dhankiisa maamulka cusub ee gobolka u rajeeyey in wax badan ay ka beddelaan xaaladda gobolkan.
Runtii Najax degmada Marka aad baa loogu yaqaanaa waxyaabaha badan uu soo qabtay. Annagana ka wasaarad ahaan saaxiibkayna noogu dhow waaye. Waxa loo soo magacaabay waxay tahay waxyaabo badan badan iyo inuu yahay nin howlkar ah. Runtii waxaan leeyahay, guddoomiye, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambayn, guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, oo qaatay hadalkii ugu dambeeyey ee munaasabadda, ayaa sheegay in wax badan uu ka bedeli doono adeegyada aasaasiga ee bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada iyo dhismaha xarumaha danta guud.
Maamulka gobolka muddadii hadda ee walaalkii Maxamed Cabdiraxiim uu joogay, waxaan is leeyahay shaqo fiican uu qabtay. Guddoomiyaha, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka amniga, wuxuu ahaa nin culmo ah oo akhyaar ah, saddex wasaaradood oo Koonfur Galbeed soo hogaamiyey, fursad kalena loo siiyey inuu gobolkan hogaamiyo. Waqtiga ayaa halkan ku ekaa. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waa nin aada dowladnimada u jecel. Waxaan ku rajo weynahay inuu dowladnimada kusii dhex jiri doono. Annagana waxaan idin ballan qaadaynaa wax walba oo awooddeena oo dowladeed, dowladnimadan waxba u dhimayn, annagoo isku duuban, madaxweynaha wakiilka ah, golaha wasiirada Koonfur Galbeed wakiilka ah, maamulada degmooyinka wakiilka ah, inaan fadhigiin idinkugu keeno haddii Alla idmo. Waad mahadsantihiin.
Wafdiga guddoomiyaha gobolka uu hogaaminayo inta ay joogaan magaalada Marka waxa ay mashaariicyo kala duwan ka dhagax dhigi doonaan Marka iyo deegaanada hoos yimaada. Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo radiyowga Dalsan, magaalada Marka Cadey, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.